Dalka Turkiga ayaa soo saaray markab dagaal oo aan cidina wadin, kaasi oo si iskiya u socon doona ama isku wadi doona, islamarkaana lagu jihayn doono oo keliya qalabka tiknolojiyadda. Markabkan dagaal oo aan cidina wadin ayaa magaciisa loo soo gaabiyaa SIDA. Waxaa samaysay shirkadda Turkiga Iris Shipyard oo kaashanaysa shirkadda fadhigeedu yahay Ankara ee loo yaqaano Meteksan Defense Industry. Labadan shirkadood oo si wadajira uga wada shaqeeya barnaamijka lagu magacaabo ULAK oo qayb ka ah gantaalada casriga ee dalkaasi uu soo saaro. Nashqada markabkan oo markii ugu horeysay uu Turkigu sameeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Antalya 3 sannadood ka hor, balse haatan waxaa la dhammaystiray qaabkiisa iyo qalabkiisa. Markabkan dagaal ee aan cidina wadin ee uu soo saaray Turkiga ayaa dhuumaha ku rakiban ee gantaaladu waxa ay gaadhi karaan 400 oo mitir iyo xawaare dhan saacadii 65 kilomitir, isaga oo adeegsanaya qalabka tiknolojiyadda. Waxaanu leeyahay aragti habeen iyo maalin ah oo lagu rakibay. Dhanka kale, wuxuu awood u leeyahay waxbasaasida iyo xog ururinta, isaga oo leh muuqaalo u saamaxaya in laga hago meelo aada u fogfog, halka sidoo kale lagu sameeyey ama lagu rakibay gantaalaha ridada fog ee taangiyada dila ee ay samayso shirkadda reer Turki ee Roketsan. Utku Anaka oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Iris ayaa wakaalada wararka Anadolu ee wadanka Turkiga u sheegay in markabkan SIDA uu si buuxda diyaar ugu yahay inuu howlgalo sanadkani, kadib markii uu ka baxay tijaabadii ugu horeysay, islamarkaana waxa uu sheegay in keliya ay u hadhay in tijaabada la mariyo qaabka gantaalada loo ridayo. Agaasimaha guud ee shirkadda soo saartay markabkani ayaa intaa raaciyay in hubkan marka hore la siin doono ciidamada Turkiga, balse sidoo kale laga iibin doono ama la siin doono dalalka saaxiibada la ah Turkiga marka ay ruqsadda bixiso wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi. Waxaan sanadkii soo saari karnaa 50 xabo oo markabkan iswada ah oo diyaar ah, ayuu yidhi agaasimaha shirkadda Iris. Turkiga ayaa haatan kaalmaha hore ka galay dalalka adduunka ee horumarka joogtada ku sameeya dhinaca gaashaandhigga iyo difaaca dalkiisa. Wararka Turkiga ayaynu weli ku jirnaa, daawadayaale. Waaxda difaaca dalka Turkiga ayaa haatan noqotay mid ka mida suuqyada loogu jecel yahay ee laga iibsado wax soo saarka hubka ee dunida. Waxaana qiimeyn soo baxday oo la sameeyey 5-tii bilood ee sanadkani aynu kaga jirnay 2020 lagu shaaciyey dalal dhowr ah oo kaalmaha hore ka galay kuwa ugu iibsiga badan wax soo saarka hubka ee wadanka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa kaalinta saddexaad ka galay dalalka aadka u iibsada hubka Turkigu sameeyo qiimeyn la sameeyey rubuca koowaad ee sanadkani aynu ku jirno. Waxaa sidoo kale suuqa iibka hubka wadanka Turkiga kaalinta koowaad ka galay dalka Maraykanka, taasi oo dad badan sidoo kale la yaab ku noqotay, iyagoo Turkiga ka iibsanaya hub ku kacay 386 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigan korarhka 56% marka loo eego xilliga kale ee sanadkii tegay. Dalka Azerbaijan oo Turkiga ay isku qoomiyad kasoo wada jeedaan ayaa kaalinta labaad kaga jira, isagoo iibsaday hub ku kacaya 117 milyan oo dollar, halka uu Imaaraadka oo galay kaalinta saddexaad uu hub ku fadhiya 90 milyan oo dollar wax kaga iibsaday 4-tii bilood ee ugu dambeeyey wadanka Turkiga. Sidoo kale, hubka uu Turkigu guud ahaan dunida ka iibiyo ayaa kordhay 47.7% marka loo eego bilihii ugu horreeyey ee sanadkani, sida ay sheegtay wasaaradda ganacsiga iyo dhoofinta Turkigu. Bishii January ayaa waxaa la iibiyey hub ku kacaya 167 milyan oo dollar. Bishii February ayay sheegtay waaxda ganacsiga Turkigu 233 milyan in ay wax ku iibisay, halka bilihii Maarij iyo sida oo kale bishii Abril ay kor u dhaafayaan lacagta hubka dalkaasi kasoo gashay ee la iibiyey 600 oo milyan oo dollar. Dhanka wax soo saarka hubka ee Turkiga oo kor u kacay ayaa sababtay in ay kordhaan qiimaha dhanka dakhliga ee kasoo gala wadankaasi wax soo saarka iyo iibka hubka uu sancayo wadankaasi.